وبعد هذه التحية، أريد أن أتكلم بهذا اليوم المبارك إن شاء الله تعالى موضوعا يتعلق عن الأهمية العلمي.
Iskuulka hoose dhexe ee Cumar Toori ayaa saaka ardaydii ugu saraysay imtixaanadii u dambeeyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen guddoonka sare waxbarashada ee gobolka Saaxil, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydaasi, iyo weliba xubno ka socday culimmada waaweyn ee degmada Berbera. Waxaana ugu horreyn munaasabadan faahfaahin ka bixiyey maamulaha sare ee iskuulkaasi, Caydaruus Cali Xasan.
Ardayda aynu maanta kaalmaha hore siinaynaa waa ardaydii waxbarashadoodii iskuul fasal kasta xagga hore ka galay. Waxaynu u dhiiri gelinaynaa saddexda ugu horraysa in ay inta kalena ku daba dayato oo halkaa ay ka qaraacayaan ay ka qaraacdo, waxbarashadooduna hore u sii mariyaan. Sideeda kale, teeramkii hore waxaannu isaguna qabannay run ahaantii tartan iskuulka dhexdiisa oo keliya ta ahaa oo ka dhacay fasallada gudahooda.
Intaasi kadibna culimmada qaarkood iyo weliba waalidiinta ayaa ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu ay leedahay.
Gobolka, maamulka waxbarashada, dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintiisaba xafladdan aadka u qiimaha badan ee loogu talagalay in lagu maamuuso, waxna lagu siiyo, isla markaana lagu faraxtigeliyo ardaydii soo dadaalay ee kaalmaha hore ee waxbarashada iskuulka galay. Arrinta noocaasiyo aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa idilkiinba. Waxaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu mahadiyo ah in aynu ubadkeennii iyo da'yarteennii aynu waxbarayno. Arrinta noocaasiyana had iyo jeer waxaa laga yaabaa marnaba inaanay isu dhigmin dheefta adduunye ee lagu bixinayo, ama dawladi ha bixiso ama shacabba ha bixiyaane, dheefta adduunye lagu bixinayo iyo waxbarashada iyo dadaalka maamulka iyo macallimiintu ay hayaan ee xagga waxbarashada ah inaanay marnaba isu dhignayn, waxa weeyaan aanay isu dhigmin baynu dareemaynaa.
Walaalayaal, cilmi baynu baranaynaa. Aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay ku horumaraan. Bulshada marka la eegayo, labaa laga eegaa bulshadaas inay tahay bulsho horumartay: aqoontoodu sida ay tahay iyo garsoorka iyo cadaaladda meeshaa ka jirta. Haddii labadaa qodob laga helo, labadaa qodob waxay keenayaan bulshadaas inay horumarto. Aqoontu, ummaddani waa ummad aqooneed, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddii ugu horreeyey uu ku soo dejiyaa waxay ahayd "Iqra", akhri.
Ardayda maanta qaadatay jaa'isadaha ee kaalmaha hore gashay way aad bay u dadaaleen. Kuwa aan qaadanna waxaan leeyahay soo dadaala oo farxad waxa maanta mar haddii maamulihii dugsiga sare ee Hira uu caddeeyey, uu yidhi ardayda iskuulkaa ka soo baxday waa arday aad aad u akhlaaq leh oo wanaagsan. Annagana sharaf bay noo tahay haddaanu nahay waalidiintii ardaydoodu iskuulka dhiganayeen.
Waxaan leeyahay macallimiinta halkan fadhida oon in badan maxay hayday tamaashiirta meel ka soo wada garaacaynay, iminkana aan ka mid ahay madaxdooda, waxaan odhan karaa waa macallimiin runtii gobolka Saaxil iyo maxay hayday wasaaradda waxbarashadaba bug taariikhda kaga yaalla, meel cad kaga yaalla.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Dhammaan arday iyo waalidiin, waxaan idinka codsanayaa kelmadaynu ilaa maanta ku celcelinaynay bal inaynu yaro dul istaagno. Waa magaca iskuulka Cumar Toorey, Cumar Aadan Cabdilaahi. Aynuu ducayno, faatixada aynuu marno. Waa ardayda aynu maanta u joogno halkan iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo waalidka ardayda. Haddaan u imaaddo arday, waxaa halkan loo keenay inuu wax barto. Ardayga halkan aynu keennay wuxuu ahaa Xaashi cad. Xaashi cad buu ahaa markaynu halkan keennay oo aynu iskuulkan ku soo darnay. Xaashi cad buu ahaa. Sababta halkan aynu u keennay waxay ahayd inuu ina anfaco haddaynu nahay waalid, haddaynu nahay iyo bulshaba, inuu ina anfaco ayaynu halkan u keennay. Awel.
Waxaynu samayn jirnay ardayda inaynu wareejinno oynu ururino, iskuulka uun qorno. Sannadahan dambe waxay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku u wareegtay inay tayada awoodda saarto. Barnaamijkan aynu maanta fadhinaa wuxuu kow ka yahay inaynu tayada eegno, tayada ardayga inaynu eegno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.